Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaalada Boorama hooyo Faadime Xaaji Manate oo maalintii shalay ku geeriyootay gudaha magaalada Boorama. Aaska marxuumadda ayaa waxaa kasoo qayb galay eheladii iyo qaraabadii iyo bulsho weyn aada u tiro badan, waxayna tacsi tiiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday hooyo Faadimo Xaaji Manate, waxayna yidhaahdeen: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Faadimo Xaaji oo ahayd qof muslina, qof diinta aada ugu wanaagsan, qof ahelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo aada ugu wanaagsan bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo. Ehelkeedii ay ka tagtayna iyo qaraabadiina Ilaahay samariyey ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii maaragtay Faadimo Xaaji. Allah u naxariisto. Naf kasta oo maaragtay nool waxaa sugaya qabri baa sugaya, laakiin iyada ehlu khayr baa Ilaahay ka dhigay. Sida aynu arkayno, sidai diintu inoo sheegtay, waxaad arkaysaan dadka Ilaahay malaa'igtiisa ugu soo diray, loo soo diray.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allah u naxariistee, Faadimo Xaaji Manate oo maanta lagu aasayo qabuuraha magaalada Boorama. Waxaanan uga tacsiyadaynaynaa wiilasheeda iyo caruurteeda dhammaan, oo ugu horeeyo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, oo aan leenahay Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo hooye Faadimo Xaaji Manate oo ahayd qof daacada u gargaari jirtay ummadaha, ummadda danyarta ah, isla markaasina cibaado suuban hadiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan ka tacsi uga dirayaa maamo Faadimo Xaaji Manate oo maanta shalay ku geeriyootay magaalada Boorama, maantan lagu aasayo qabuuraha magaalada Boorama. Waxaan tacsi tiraayad u dirayaa ehlada, qaraabada iyo qoyska ay ugu horreeyaan carruurteedii, oo ugu horreeyo macalinkaygii warbaahinta Ibraahim Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Suxufi, oon la wadaagayo tacsi tiiraanyile. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka waraabiyo janto farduusa. Hooyo maamo Faadimo Xaaji Manate waxay ahayd qof lagu yaqaanay in u gargaarto dadka.
Waxaan halkan tacsi, dhambaal tacsi tiraaya looga dirayaa dhammaan ehelada, qoyska, qaraabada, asxaabta iyo jaarka iyo guud ahaan bulshaweynta ay ka baxday hooyo Faadimo Xaaji Manati oo ahayd saaxiibka Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi hooyadii. Waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridaasi naxdinta leh ee ku timid, waxaanan Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janna uu ka war.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waddadani waa waddo lagu kala horeeyo oo ina wada sugaysa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxday. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa ehelada, qaraabada, qoyska, asxaabta ee ka geeriyootay marxuumad hooye Faadimo Xaaji Manati oo ahayd macalinkaygii iyo sidoo kale weriye Ibraahim Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Suxufi oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal. Waxaan leeyahay Ilaahay hooyaha u naxariisto, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Rabbi ha u naxariisto maamo Faadimo Xaaji Manate oo maalintii shalay ahayd ku geeriyootay magaalada Boorama. Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa dhammaan ehelkeyga, sidoo kale waxaan uga dirayaa caruurteeda iyo dhammaan. Sidoo si gaara waxaan halkan uga dirayaa Ibraahim Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, marna ah macalinkayga, marna saaxiibkay ah. Waxaan leeyahay Rabbi ha u naxariisto maamo Faadima oo lagu yaqaanay samafalka, garab istaagga dadka tabaalaysan iyo gacansiinta kuwa u baahan.